War waxaan iga daaniyow, waxaan ciyaar ma iga dhaafniyow. Brentford ay kala jirin waay oo Yuhuud ah waa Brentford. Chelsea ha isku hadlin, iska aamusa caawa. Wallahi caawa waa xanaaqsanaa, saaxiibyaalow. War ciyaartii bareeja waaye, Palmer gool ku siiyey. Haye, ciyaartii 1-1 waaye. Raggan si iska dhigan waa ujeedaa. Marka ciyaarta ay bareej ahayd, Brentford foore caadi qof uu tuuri kara aa mid kale la wacaya. Intaa inay waqtiga dhameeyaan keliya waa is mashquulinaya. Albitara waa xanaaqaya, kii foorada daahimaa kan kale jaallo siinaya. Haye, waxaas dhan marka maxaa ugu mataqaana waayahe, yani ciyaarta bareja ku faraxsan ilmaha oo dhibic inay qaateen rabin. Anna waxaan lahay ar kuwaan caawiyaa goolka dhalin doono, ar haddii ilmahan gool laga dhalin lahaa saa u farxi lahayaa. Caicedo ilaa gool siiyey. Haye, ciyaarta 2-1 waay, 6 daqiiqa lagu daray, maasaad keesid hal meelaa kulliga dhawateen wash karfaala idinka dhaliyay. War waxaa iga daaniyow waayahay. Marka Chelsea ciyaarta caawa maxaan ka dhihi karayaa? Chelsea ciilka caawa ugu dileen. Muuqaalkan kugu sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. War waayahay saaxiibyaalow, kaas kula ma ahayn, kulankaa kala fiiri. Ninka ciyaartan aan daawanin ciyaaraa dhaaftay. War wiilka goolka dhaliya magaciisa ii sheega. Fasilij Adfistij ma la dhahaa? Ar goolkaas gooluu ahaa. Xilliga goolkaas uu imaaday iyo sida goolka u quruxda badnaa iyo caawa sida goolasha lasaga dhaliyey. Inter Milan iyo Juve ciyaartooda ma daawatay mise ma daawanin? Goolasha inta ugu badan leh waxay ahaayeen dhagax ama tiir saa u taqaanay ahaayeen. Waa goolal markaa halistooda watay ahaayeen. Caawa meeshaan ciyaaraha ka dhacday inta badan la saxbiyaalo ciyaaraha noocan oo kale ah dadku way jecel yihiin marka inay daawadaan. Ayaan daranaa oo nasiib daranaa qofkii ciyaartan caawa aan daawanin. Juve oo bandhig waali ah la soo laabatay ee Inter Milan oo markaan kusii socoto dhanka iyo guuldarada. Inter Milan caawa ninkii ahaa Hakan, ayaya, labadii gool uu dhalinaya waxay ahayd runtii laba gool oo markaa holac ah. Juve dhalinayso, Hakana u jawaabaya. Mar kastan ogow, Hakan wuxuu ahaa bareejadaha ciyaarta uu ahaa, bidix iyo midig wuxuu ka dhaliyey, tiir iyo tiir kale ahaa. Ar Hakan labadiis lagu iskugu mid waaye. War Juve igu soo orod ma aha muuqaalkan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaaba badan iskula fiirin doonaa ciyaaraha caawa dhacay. Haddii aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar. Waa 7 saac iyo something waaye, 8 saac loo dhow yahay. Inta u badan waa jiiftaan, laakiin inta soo jeed muuqaalka halaa ka saarto, kuwa kale muuqaalka berihi bay arki doonaan. Marka muuqaalkan sii share gareeya, subscribe noo saar. Waayahay, marka haddii uu qofku weydiiyo uu ku dhaho waa kee horyaalka ugu xiisaha badan adduunka, waxaa dhahdaa waa horyaalka Premier League. Horan wuu ahaa, una sii sheeg waa horyaal mucjiso ah, waayo xitaa Sunderland iyo Burnley oo hadda Serie B ka imaada dhibcahooda aan ku tashan karaynin waa meeshan. War Liverpool dhibceeda kuma tashan karaysid, Chelsea kuma tashan karaysid, Aston Villa kuma tashan karaysid, Sunderland kuma tashan karaysid. Meesha dhibaatada ay kaaga imaan doonto meelay qiyaasi karaysid ma aha. Caawa marka waayahay saaxiibyaalow, maxaa dhacay? Ar caawa saaxiibyaalow, yacni waa habeenka ugu horreeyey oo aan guul aan niyeysto oo aan gaari waayo waay. Aniga horta saaxiibyaalow, meesha ani aan taageeray maxay u guul daraysta saaxiibyaalow? Yaab waaye. Chelsea caawa ani waan taageerayay, waayo ilmahana caawa ciil igu dileen. Anoo isle Chelsea caawa ha laga badiyo u fariista, anoo isle waxaan arkay ilmihii oo balaa iska dhigay. War waxaana kuwa iga aamusiyey, gool ii keena, waa idin baryaayay. Bel maraaba dhash aa gool keenaba, ciyaarta halaalo ka dhigay. Caicedo, Garnacho uu soo galaya 80-ka Garnacho la keenay. Goolkii ninka ay leeyihiin Caicedo asaa sabab, Garnacho sababa banaanka soo dhigay, waa noqon weysa, ciyaartooy muusan gaarin, laakiin iyadoo Jota aan ka dhex bixin waxaa markaa goolka dhalin doono ninka ay leeyihiin Caicedo. Tiir waa. War caawa horta goolasha iska dhalinaya maxay bambo u ahaayeen? Kasoo bilaab Zubimendi, waxaa ku keentaa ninka ay dhahayeen Hakan Çalhanoğlu, labada gool dhalinaya bidixii midigtaba darbooyin ay ahaayeen. Kii Fastijili maa lahaa oo goolka guusha Juve yani ku keen. Haye, Yildiskiis caawa banaanku ka tooganaya. Caawa goolasha waxay ahaayeen kuwa markaa darbay ahayn saaxiibyaalow. Waayo marka inta Brentford gool dhaliyana hafkaan bidar marka soo laabtay Palmer aa markaas saaxiibyaalow 61 daqiiqo u barajaan doono ciyaartoo markaa hal iyagoo ciil igu dilaan saawar kugu sheegay foorada isku daahinayaan. Waxaa imaan doono goolkii Caicedo, markaa sababteen u lahaa Garnacho. Saas ciyaarta waxay ku noqon doontaa 2 gool iyo gool. Ciyaarta 6 daqiiqa lagu dar doonaa. Anoo isla markaan saana ciyaarta ku dhamaan doontaa oo Chelsea u hambaliyay oo guushooda sii diyaari. Waxaa imaan doonta kubad geeska markaa laga soo laabay Kuriile iyo waxa dhan hal meel ay soo wada imaadeen, kulligooda madax beenay galayaan. Reece James oo raggaas waa ujeeda inay mashquulsan yihiin oo kubaddan madax ay wada doonteen oo halkaa meel isugu urureen. Adiga Garnacho maxaa samaynaysin? Garnachona waa kaasii dambeeya, adigina waa mahadsantaha, waa iska taagan tahay. Carvalho gadaashiina taagan ah kubadda markaa dhalin doono. Midda kale niyow, Chelsea caawa hadday bareejaha helaan, alxamdulillah ha dhaham, sababtoo ah hadduusan caawa Sanchez goolhayahooda uusan ahaan lahayn, yani xaalka saacadda saan wakaad kaa lahay. Ma xasuustaa markii Caicedo goolka u dhalina darbada ahayd, laba gool kale ee dhalin karay ilmaha Brentford, midda luuqa ah waa barta u dhaweyd ah u dhalin rabtay uu hal gacan ku bixina aawo ninka Eli Sanchez, iyo midda kale oo isla markaa idin imaanaysa uu gacanta san inta kor u taag uu kor u bixinay idin kubadda ee koorna ay noqonaysa aawe. Xitaa middaa markuu bixiyay wuu qoslay, wuxuu yidhi saaca masaabeelo saadkay yiri, yani ciyaartoy Chelsea ula hadlay nin. Marka Chelsea caawa xag Ilaahay ka baxsataba, ilmaha Brentford caawa halaaga kusoo talagaleen. Calaa ayati xaal, marka saaxiibayaal, mucaaradka waxaa waaye ugu dambeyn way ku guuleysteen in markaa Chelsea dhibca ay la qabsadaan, sababtoo ah in koox weyn oo Chelsea oo kale inay baraaj gasho mucaaradka marka farxadooda waaye. Liverpool wiilkoodii Carvalho maan lahaa markaa saaxiibayaal goolkii baraajaha ka dhaliyay kooxda markaa Chelsea. Ninka ciyaartan aan daawanin ciyaaraa dhaaftay. War wiilka goolka dhaliya magaciisa ii sheega. Fasilij Adfistij maa la dhahaa. Ar goolkaas gooluu ahaa. Xilliga goolkaas uu imaaday iyo sida goolka u quruxda badnaa iyo caawa sida goolasha lasaga dhaliyey. Inter Milan iyo Juve ciyaartooda ma daawatay mise ma daawanin? Goolasha inta ugu badan leh waxay ahaayeen dhagax ama tiir saa u taqaanay ahaayeen. Waa goolal markaa halistooda watay ahaayeen. Caawa meeshaan ciyaaraha ka dhacday inta badan la saxbiyaalo ciyaaraha noocan oo kale ah dadku way jecel yihiin marka inay daawadaan. Ayaan daranaa oo nasiib daranaa qofkii ciyaartan caawa aan daawanin. Juve oo bandhig waali ah la soo laabatay ee Inter Milan oo markaan kusii socoto dhanka iyo guuldarada. Inter Milan caawa ninkii ahaa Hakan, ayaya, labadii gool uu dhalinaya waxay ahayd runtii laba gool oo markaa holac ah. Juve dhalinayso, Hakana u jawaabaya. Mar kastana ogow, Hakan wuxuu ahaa bareejayaha ciyaarta uu ahaa. Bidix iyo midig wuxuu ka dhaliyey, tiir iyo tiir kale ahaa. Ar Hakan labadiis iskugu mid waaye. War Juve igu soo orod ma aha. Guul caawa alla kusii ah aan dhihi karnaa kooxda Juve, maadaama goolka xilliga uu imaaday ay ahayd xilliga arbitra marka afka firimbiga ku haya. Laakiin saaxiibayaal, caawa labada kooxood markaa guul ay u qalmeen. Kadib markaa aragtid siday u caboonayeen, siday markaa isugu jawaabayeen. Arar meeshaan ciyaaraha ka dhacday. Keliya goolasha bis ma qurux badnaane, keliya kulanka bis ma xamaasad badnaane, xitaa wiilashii Turaamyada ahaa iyagana saaxiibayaal waa kaasaa gool la dhaleen. Labadii Thuram, Khéphren Thuram allah kan hosaarjana, ka kaletana waa Marcus Thuram waay. Laba walaalaha waay u kala ciyaaray Juve Inter. Wallaahi meeshaan kubadaa ka dhacday meeshaan niyo. Mararka qaar saaxiibayaalow, waxyaabaha xiisaha yani ciyaaraha u yaala waxaa qayb ka ah yani kulamada noocaan oo kale inay ku jiraan. Haddii ciyaaraha le maantana hal gool isaga badinayo le ama hal koox ay guuleysanaysa, yani waxa jira maahan. Ciyaaraha waxay dhan kula yihiin Stoke City waxay garaacaysaa Man City, Crystal Palace waxay garaacaysaa Liverpool, Barkii Getafe badinayso, Real Sociedad iyo Real markaad badinayso, ma Real Sociedad badinayso. Yani ciyaaraha qaabka ay isugu dhafan yihiin. Laakiin haddii hal meel le guush markaas ay raacdo, yani waxaan dhihi lahaa footballka intaan maanta ma soo gaari lahayn. Yani kubadda cagta waa meesha loogu daawasho badan yahay waay. Yani wax la daawado, walaa filinow walaa yani maxaa waxyaaba kalow, yani meesha keliya ah ee loo badan yahay rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir halkaan daawadaan, muslim iyo gaal. Waxa ugu wacan waxay tahay xiisaha markaa ee kubadda cagta markaa leedahay. Waa saaxiib yaalow, kubadda cagta markaa dheelaysin wax kama caan badan ma lahan. Ninka dheela yaqaanee, qof aan kubad ciyaarin muxuu ka yaqaanaa kubad? Kubad sharafteeda martaa dheel daawana waa dareemaysaa macaanka markaa kubadda ay leedahay. Waayahay, marka maxaa caawa dhac waayahe? Sida caadada saaxiibyaalow, labadan kooxood inta badan saaxiibyaalow markay dheelaayeen waxay dheelaan kulan markaa xiise badan leh. Guud ahaana kulankan wuu iska xiisa badan yahay. Haddaa aragtay Inter iyo Juve, kulankaa kaaga dhow mar kastaba. Okay, sidoo kale Milan iyo Juve, Milan iyo Juve khatar waaye. Haye, Inter iyo Juve markaa khatar waaye caawa. Marka waaye waxaa dhacday Kelly aa gool u dhalin doona kooxda Juve. 30 daqiiqo kadib waxaa dhalin doona Hakan Çalhanoğlu. Kubadda dhankan laga soo siiyey bidixuu ku dhalin doona markaa goolku waa bidix waaye waa, laakiin bidix goolayaha xitaa uu arki waay. Bum, waa gashay goosha. Hadda marka sidaa ciyaarta waxay ku tahay waa gool iyo gool waayo Hakana bareejay soo maahan. Yildisa haddana gool dhalin doono kii Turkiga ahaa dishootaa banaankiisa abaaw abaaw. Yani markaan kuleeyahay caawa goolasha dar alle qurux badnaa markaanoo kale waay. Kii Yildiz labadii gool iyo Hakan iyo kii hata aan kuu sheegay yarka Fastajili maa la dhahaa oo banaanka soo tuurinaya goolka ugu dambeeya ciyaarta. Marka ciyaarta markay saas tahay, Yildiza haddana u saaran doona kooxda Inter. Saas ciyaarta ku tahay 2 gool iyo gool. Haddana mar kale waxaa dhacayso in Hakan uu badbaadiyey kooxda Inter Milan. Haddana kubad kale saxbiyaal markaa iyadana midig aheed uu ka dhalin doonaa oo tii hore ka darno uu ka dhalin doonaa. Markaan ciyaarta haddana 2 gool iyo 2 gool waay. Ciyaartana waa meeqo? Waa 65 daqiiqo waay. Waxaa haddana dhacaysaba markaan tokana Juve la gaaraa Thuram, Marcus Thuram kii Inter Milan markaa 76 daqiiqo marka ciyaarta maraysa goolka guusha siin doono kooxda ay leeyihiin Inter Milan. Ciyaarta waxay ku tahay 3 gool iyo markaa 2 gool. Xaalka markaa waa ku adag kooxda Juve, saana waa lagu badin rabaa. Waxaa dhacayso isla 83 daqiiqaba Marcos walaalkiisa ah haddana markaan dhalin doono Khéphren Maarla, asagana goolka barajaha Juve u dhalin doono. 3-3 ciyaarta ka dhigi doonaa. Kadibna saaxiibyaalow goolkii cunug Ingiriiska Atsi markaa imaan doono, kaas oo ah markaa mid aad u qurux badan leh. Ciyaartana sidaas waxa ku guuleysta kooxda Juve. Marka 4 gool iyo 3 gool, 7 gool la iska dhaliyay, waxay ahayd markaan ciyaar markaa cajiiba. Qofka marka ciyaarta aan daawanin waxaan kula talan lahay inuu hal mar u tijaabiyo, uu ku celiyo, uu daawado, kadibna kulanka xiisihiisa asagaa markaa ka sheekeyn doona. Hambalyaala kooxda Juve. Juve sanadahan waa jiiftay, waxaa muddaa markaa Juve inay soo kaceen. Kadib kulanka marka laga qaas qaato awoodooda, waxaan ku salayn karnaa In marka ay yihiin kuwa markaan si fiican usoo laabtay. Waayo marka Inter Milan maxaa ku dhacooy? Musiibada intee ugu imaada? Waayahay, Inter Milan jaambihii waa laga qaaday oo shan goola loogu badiyey. Horyaalkii waxaa gaadeen Antonio Conte xirtiisaa gaadeen. Haddana markii aa halkan fiirinaysidna, waxaa kuu muuqato in laba kulan oo markaa xiriir laga badiyey kooxda ay leeyihiin Inter Milan. Inter Milan midna waxaa ka badisay Udinese, sidoo kale midna saaxiibada markaa Juve garaacday, halka iyagana markaa shan gool ay ugu badiyeen kooxda Torino. Inta marka waxaan leeyahay soo adkeeyaan, xitaa macalinkooda uu ka tagay Inzaghi oo dhanka ay kooxda saaxiibyaal markaa Al Hilal oo runtii macalinka uu ka dhacay. Dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, caawa guulaha ba iska badnaayeen oo kooxaha waaweynka caawa iska guuleysanayeen. Waxaa dhacday kooxdii Tottenham ahayd iyagana markaa inay West Ham gaadaan. Arcaawa waxay ahayd habeenkii red cardka ahayd. Waxaa ogaadeen Dean Huijsen inuu qaatay red card. Sidoo kale saaxiibyaalow, kuwaana markaa West Ham iyagana markaa red card ay qaateen. Xavi Simons kulankiisii ugu horreeyay uu saftay, sidoo kale gool uu markaa u caawiyay saaxiibyaalow, oo kooxdiisa markaa saddex gool ay ku bilisay, asaga markaa qayb uu ka ahaa rag kooxda guusha markaa siiyey. Xavi Simons ninkan Chelsea rabay Tottenham, yani isaga biir ma ahane, ninkan Chelsea ku booday, Chelsea Garnacho aaday, xariifkan waa loo gooy. Maana aqaan sababta niyow. Chelsea ninkan muddo ay raadinaysay, hal mar leba Chelsea iskala wareejiyeen bisay u dhahayeen hal mar waxaan rabnaa inaan keenno Garnacho iyo ninkan iyo Hato iyo hal mar leba ninkan ku boodeenba. Calaa ayati xaal, raggan naftirkooda sabeela waxay rabaan inay horyaalkan u tartamaan, inay mar kale ay xaqiijistaan Champions League-gooda. Sidoo kale Sarr, Bergvall iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Van de Ven aruntii markaa goolash u kala dhalin doono. Xitaa goolkii Van de Ven uu dhalin lahaa uu dhalin doonaa iraade, Bergvall miyaa dhalin rabay, laakiin Van de Ven markaa calafkiisa ay noqotay. Calaa ayati xaal, iyagana saxibada markaa 3 gool 0 markaa ku badiyeen West Ham markaa ay gaadeen. Weliba xataa ma og tahay West Ham macalinkooda, yacni ninkan ushiis geed kuma taal. Waxaa maqli jiray hebel waa la garaac raba hayey, hebel ushiis geed kuma taal maqli jiray. Macalinka kooxda meel xun u wada saaxiibyaalo, lix kulan ee gurigooda ku ciyaareen ilaa hadda guul ma hayaan. Sidoo kale afar kulan oo EPL hadda ay ciyaareen, 11 gool laga dhaliyey. West Ham oo xaaladda ku adag tahay ee Tottenham xaalka marka ay kusii adkeeyeen. Dhinaca kaletana Nick Woltemade wuxuu leeyahay yaaba u baahan Alexander Isak kubaddan u dhalin doono. Keliya waxaa ku muuqda hal ciyaartooy oo Wolves iyo goolhayaha Wolves iyo Nick Woltemade bis ku muuqdo. Xidig kale gadaashaan taagan asagoo meel cariiri ku jiro aa kubad jag loo soo siiyey, uu booda u dhaliyey. Waa kale ninkan dheerinta markaa faa'iidadu ku qabo halkaas gool qura marka saaxiibyaalow ee kooxdiisa ku badan doontaa Nick Woltemade oo lagu daray Yoane Wissa, inkastoo macalinka uu sheegay dhihow in Yoane Wissa uu kulankan diyaarin hore yani noogu sheegay. So marka Yoane Wissa ay idin sii dhiman hala ziyaariyo. Newcastle marka saaxiibyaal waxay leedahay Isaaqow tagtiya markaa yaa ku tabay oo waa kaasaa xidiga marka ay kusoo lacag beeleen goolka guusha markaa u dhaliyey. Wolverhampton markaa ugu adkaadeen 1 gool iyo 0. Markii aan arko ninkan ay leeyihin Harry Kane, haddana saaxiibyaalow tayadiisa ee meel cidla isaga baxaysa markaa arko iyo dadaalkiisaba, runtii baa ka xumaada. Arrinkan markuu soo ifbaxayo, hadduu Liverpool ninkan u joogi lahaa kawar saaxiibyaalow, ama Arsenal uu joogi lahaa kawar, ninkan yacni goolashan waxbay u tar lahayn. Fiiri, waqtigiisa u badnaa Spurs kusoo khasaari, waxba kama soo faa'iidin. Bayern hadda goolasha wuxuu u dhalinaa sidii yani maxaa sidii carradii kale u shubay, carradii kale shab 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 shab, waa laba gool dhali waana caawi. Ka hor koox kasta oo ka hor imaada ninkan waa ka dhalin halkaas markuu tago Bundesliga. Fiiri warniyo, ninkan imtixaan waaye. Shan gool ay ku adkaadeen. Serge Gnabry iyo Luis Diaz iyo hadda waa la celinaya. Haddaaba aragti Bayern Munich oo badinayso kow gool fiiri, Harry Kane waay ma ka weyse, Olise fiiri ma ka weyse, Luis Diaz iyo Serge Gnabry kuwa qasab oo markaa labadaasa markaa aa dhalin doono. Taa waxay ku caddaynaysaa in kooxda Bayern saaxiib marka ay tahay koox isku dheelitiran oo markaa mid kastaba runtii gool laga heli karayo. Mar kasta ee badatana ilaaha aa goolasha ka helaysinta oo mar kasta ay fududaanaysa waaye in kooxda markaa mid kastaba runtii gool uu dhaliyo. Shantaas gool ay ku badiyeen Serge Gnabry, Vlahovic, Harry Kane, Diaz iyo sidoo kale Harry Kane. Weliba shaxdooda iga gadan abaab abaab Vlahovic iyo sidoo kale Joshua Kimmich dhexda ku istaagay. Waxaa ka horeeya labada garbood oo kala dheelaya markaa Luis Diaz sidoo kale Olise, sidoo kale Serge Gnabry markaa halkaas ku dheelayo, halka markaa Harry Kane uu ka horeyn doono. Nin marka waxay ku caddaynaysaa raggan awoodooda markaa runtii too much ah. Dhinaca kaletana naagaha baarka ali kaale celi waa kaasaaye, waa la yaabana sabab naagahan maalinlahaas ahayd markay ku badinayeen 8 gool iyo gool. Mar kale kulan kusii horeeyey waxay ku badiyeen 8 gool, taasoo la micno ah markay ciyaareen saddex kulan 30-kii Agostana waxay yani ku badiyeen 8 gool. 10-dii Sebtembar oo maalin xasan kuu sheegeen waxay ku badiyeen 8 gool. Sidoo kaleeto 12-ka Sebtembarna markaa afar gool ay ku badiyeen, taasoo la micno ah saddex gool markaa inay 20 gool ku dhuleen. Midaasoo ku caddaynayso awoodda markaa iyo tadaxa dhaafka ay leedahay ama ay leeyihiin gabdhaha kooxda Baarka, kuwa mararka qaar aan dhaniyo yani amiinnimay waxaan hala baaro waayo saxbiyaalow Ballon d'Or naagaha iyaga la yaqaanaan Barcelona haye badanaan saxbiyaalow iyaga markaa waa kuwo markaa aad u awood badan leh. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share markaa ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabalo furtaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel, nabad.